Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii labaad ee ka qalinjabiyey maxadka carabiga ee Sandibaad ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Munaasabadani oo inta badan kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay dugsiga Sandibaad Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku dheeraaday maraaxilkii kala gedisanaa uu soo maray dugsigani.
Maxadka Sindibaad waxaa la aasaasay 2011-kii. Dufcaddan ka qalin jabinaysa waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay maxadka. Waxaa loo aasaasay maxadka si carabiga loo nooleeyo, maadaama aynu nahay ummad muslimiina. Ardaydan u samaynay xafladdan qalinjabinta ahi waa arday runtii kooban, laakiin micno weyn samaynaya. Arday tir ahaan kooban, laakiin micno weyn samaynaya, carabi ahaan micno weyn ku samaynaya, tay ahaanna runtii aanu tayadooda ilaalinay, aanan ku degdeg ay sii wadaan oo sarraysa. Tiradoodu waa 16 arday inta maanta halkan aynu xafladda u joogna ee ka qalin jabinaysa.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Master Xasan iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo si isku mid ah ugu dheeraaday muhiimadda uu dugsigani ku leeyahay magaalada Burco, islamarkaana dardaaran iyo bogaadin u soo jeediyey ardaydii ka qalinjabiyey maxadkani.
Annagu haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada, si gaar ah ayay farxad iyo yididiilan noo gelinaysaa markaanu aragno arday kororsatay aqoon. Luqadan carabiduna ma lama sinna luqadahan kale ee caalamka lagaga hadlo, waayo waa luqadii qur-aankeenna Ilaahay inoogu soo dejiyey.
Waxaan aada idinku boorinayaa dhalinyaro oo caawa aan idinku tahneeday, waqtigu waa yaryahay, waa goor dambe. Luqadda carabiga insha Allahu tacaala in xoog la saaro, muhiimadna ay leedahay.
Waa nin wax badan dad baray, wuu inooga duwayay macallimiinta joogta ee magaalada. Aad iyo aad buu Cabdimaalig u mahadsiiyey. Waxaan u hambalyaynayaa 16-ka arday ee maanta halkan qalanjabisay. Waxaan leeyahay maxadkan Sindibaad ee Cabdimaalig iyo guddoomiyaha ee soo saaray ardaydan waa in la isugu yimaada, ay waalidiintu kusoo tartamaan oo ay carruurtooda keenaan.
Maxadkani Sandibaad oo ka mid ah maxadada carabiga lagu dhigto ee magaalada Burco ayaa ardaydani ka qalinjabiyey noqonayaan dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii maxadkani ka qalinjabiyey. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.